Maraakista Umusalama ee xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dufcaddii afraad xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo qalin jabisay munaasabad boqoran ugu qabtay hoolka Masna ee magaalada Hargeysa.
Hal beegsanayo horaanu marnee, hurudada waa kasa hidnay, waa hubal waan ka helnay kaalmaha hore, hamoogane hore u soo gaadha, maamule u qalma mas-uulka haye, maamule u qalma mas-uulka haye, hagaajiya howlahoo idile, macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayana kun jeer hubiyo, habeen iyo maalin hawshaaye, daaru taqway ku hortay heegaduye, duuciyo haldarda ranaa hadhayo, duuciyo haldarda ranaa.
Munaasabadan ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani lagu maamuusay 13 arday oo xufaada, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana maanta qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka ay jiraan ardayda soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ee weliba ardayda soo dhammaysatay akhriska higaada luuqadda Carabiga. Waxaa sidoo kale munaasabadda la maamuusay ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday iyo waalidiintii ugu wanaagsanaa sana dugsiyeedkii dhammaaday. Munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo sareyso oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aada u qiimo sareysa ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee maraakista Umusalama, Macalin Cabdikariin Xuseen Coomey, isagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda u dhabar adeegtay islamarkaana soo xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydii qiimaha sarreeye ee ka socday maraakista Umusalama ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneedyo aada u qiimo sareeya oo ay ku soo bandhigayeen aqoontoodii weliba cilmiga ay ka barteen dugsigoogani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba martisharaf aada u qiimo sareysa ayaa weedho aada u qiimo sareeya kasoo jeeday munaasabadan. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay waxaa munaasabadda la maamuusay ardayda xufaadda ee soo dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 13 arday oo noqonaya dufcadda afraad tan iyo markii la asaasay maraakista Umusalama. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
La socdaan waa laba farac, farac Sheekh Cumar ku yaala iyo farac ku yaala wax weyn xaafadda Faluuja. Waxaa maanta aad aragtaan ee ardayda ah ee faraha badan waa arday ka soo baxday madaarista Umusalama ee labada farac. Walaalayaal, waxaa intaa dheer ardayda qur-aanka dhammaysay ee 30-ka dhammaysay ee 15-ka dhammaysay marka laga tago, ardadii iyaguna higaada oo iyaguna waxa weeyaan 36 arday ah oo horteena fadhiyo, iyaguna waxa weeyaan tibyaankii dhameeyey oo wax allaaliya wixii loo soo saaraba, wax allaaliya wixii la weydiiyo maanta akhriyaayo. Waa Ilaahay mahadi, alxamdulilaahi dhah. Qodobka labaad, waxaa iyaguna mudan oo aada iyo aada u mahadsan alasaatida, macallimiinta, baniina wa banaatan, rag iyo dumarba, iyaguna aada bay u mahadsan yihin. Waa ragga soo saaray ardada xufaadda ah, ardayda qur-aanka dhammaysay, ardaydaa maanta horteena fadhida ee waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dhammaanteenba aynu la farxayno saacad walba, ama rag iyo dumar mar walba aynu la farxayno ubadkaa yaree qiimaha badan ee soo baxay, waalidka iyaguna soo saaray ee soo kobciyey ee soo tamantaabiyeyna waxaanu leenahay iyagana Ilaahay abaalkiina ma lumiyo, wa jasaakum allahu khayr. Walaalayaal, madaaris Umusalama kollay intanuun ma noqonayso, way soconaysaa. Waa faracii waxa weeyaan afaraad ee taxfiidkaa ee laga qalinjabiyo. Waxa weeyaan ardayda qalinjabinaysa waxaa ka mid a.
Macallimiin maanta la dhigaysa halkan oo soo saartay ubadka intaa leeg ayaa ka soo baxay waxa weeyaan 2019kiiba halkanaan xafladda ugu qabanay iyaguna waxa weeyaan halkan ayaa loogu qabtay, maantana waynala joogaan waa macallimiin. Allaha barakeeya dhaa waa dadka inoo soo saaray waxa weeyaan ubadkaa yaryar, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay qur-aanku waa baal dahaba. Ninka maanta walaalayaal qur-aanka barta wax alle wax soo celinayaa ma jiro. Sidaa aawadeed waalidiintu iyaga laftoodu qur-aanka ha bartaan oo tafsiirka ha bartaan oo waxa weeyaan higaada ha bartaan oo axaadiista nebiga ha bartaan calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, jawaa'ista la qaybinayo halkan aad ku aragtaan waa 42 kaalimood iyaguna oo iyaguna marka laga tago ardayda qur-aanka dhammaysay waxa weeyaan ardayda kaalinta koowaad iyo kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaad iyagana halkan aan ku guddoonsiinayaa. Waa arday aada iyo aada u fara badan oo 42 arday iyaguna weeyaan. Walaalayaal, ardayda maanta aynu hor taaganahay Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Qur-aanka kuwa ku dhaqma oo waxa weeyaan ka soo baxa Allah ka dhigo. Ilaahu naga aqbalo naga ajiib. Waalidiinteennaana iyo macallimiinteennana Allah ha barakeeyo. Amni baynu haysanay, amniga Allah inoo adkeeyo. Dad xufaada oo qur-aanka aan sii daynin Allah inaga dhigo. Intaasaynu walaalayaal kusoo koobaynaa, waqtigaa aada iyo aada u yar. Wajasaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينزلون.
Hoygii diinte Rabbigeena dhowro weligeed ha dhisnaatee. Salama waa hodano, waa hoygii diinte Rabbigeen ha dhowro weligeed ha dhisnaatee. Allah u hibeeyey maamul haybadliyo macalin heelano hadhanaya barbaarte. Salama waa hodano, waa hoygii diinte Rabbigeen ha dhowro weligeed ha dhisnaatee. Manhaj la habeeyo hal abuur ka shaqeeyo da'yartii hagayo ku habaaya tacliinte. Salama waa hodano, waa hoygii diinte Rabbigeen ha dhowro weligeed ha dhisnaatee. Aabbo iyo hooyo Salama hore iige iyadaa mahuraano hayligeedu hormuudiye. Salama waa hodano, waa hoygii diinte Rabbigeen ha dhowro weligeed ha dhisnaatee.
Nasteexa Mustafa Cabdiqaadir. Maanta waxaan kasoo jeedin doonaa halkan nashiido. Allahooya macaaney, furihii horumarkaygay. Allahooya macaaney, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii haddana uumay hagaag noo yagyagleelay, hooya waa dhibanaydo, urkagaan hooyanaynay, urkagaan hooyanaynay. Markii ah odhanaysay xanuunkiina ku hayay, Rabbigay ha ku sharfe, hooyo tama hilmaamin, hooyo tama hilmaamin. Alla hooya macaaney, furihii horumarkaygay. Alla hooya macaaney, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Hawshii markay dhammaatay, dhalmadiina hagaagtay, hooya waan aaminayso, farxadaan hadi gaadhay, farxadaan hadi gaadhay. Mudabaadna habaysay, socodkeena hagaysay, hadalnana barayso, korkaga nagu haysay, korkaga nagu haysay. Alla hooya macaaney, furihii horumarkaygay. Alla hooya macaaney, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii aan hana qaadnay, caqligeenu hagaagay, horumarkii cilmigeenaad hoggaankiisa bahaysay, hoggaankiisa bahaysay. Hadda oon horumar gaadhnay, hooyaytaa sababteeda, adigana horseedo, ducano hadiyeeyey, ducano hadiyeeyey. Alla hooya macaaney, furihii horumarkaygay. Alla hooya macaaney, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Hooyaday hab wanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janna fardowsa abalka ha ka yeelo. Hooyaday hab wanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janna fardowsa abalka ha ka yeelo. Hooyo Ilaahay janna fardowsa ku geliyo, dembigaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga ee Hooda Cabdi Maxamed, waxaan ku hadli doonaa afka ardayda hingaada dhammaysay ee kasoo jeeda madrasada Umu Salama. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay. Ma koobi karo nimcooyinkiisa tirada badan, ma awoodi karo mana gaari karo inaan ugu mahadnaqo sida uu mutaystay in loogu mahadnaqo. Waxay ammaan, qadarin iyo sharaf ay u sugnaatay oo aynu ku salinaynaa xabiibkeeni nebigeena maamuusan, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay weeyaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay laabayno mid ka mid ah bogaga geedi socodka waxbarashadeena. Waxaanu dareemaynaa farxad iyo damaashaad inaanu soo gaarnay jidkii xifdiga Qur-aanka. Waxaanu dareemaynaa Waxaanu dareemaynaa maanta inaanu cagta saarayno dowgii ambiyada iyo tabtii saalixiinta. Waxaa noo muuqataa maalintaan gaari doono gebagabada xifdiga Qur'aanka. Sidaa darteed waxay nooga baahan tahay dadaal badan, dareen mas'uuliyadeed, daacadnimo iyo duco waalid. Ilaahow noo fudaydi oo naga aqbal oo noo dhammaystir. Ugu dambeyn, waxaanu u mahad celinaynaa una ducaynaynaa waalidiintayada qiimaha badan iyo macallimiintayada. Ma ilaawi doono abaalka inoo galeen iyo garab istaagga inoo muujiyeen inay nooguna ducayn jireen inaanu soo gaarnay heerkan aynu maanta taaganahnay. Waanu u mahad celinaynaa, waayo may ahayn macallimiin keliya, balse waxay noo ahaayeen hooyo iyo aabbo oo aan ku soo hirinayno naxariistooda, danayntooda iyo dareenka wanaagsan ee ay noo muujiyeen. Macallimiin, waan inii jecelnahay. Macallimiin, waan inii ducaynaynaa. Macallimiin, Allah iniga abaalmariyo wanaaggii aad noo samayseen. Macallimiin, Allaha iniga yeelo kuwuu jannooyinkiisa ku abaalinayo. Waxa aanan ilaawi karin una ducaynaynaa maamulka mu'asasada Suldaanka Qur-aanka, Sheekh Cabdikariin Xuseen Coome. Maamule, alle waxaanu kuu weydiinaynaa wakhtigaaga dheer aad kitaabka Alle gashatay uguna dadaashay, maalinta uu Rabbigeena addoommadiisa abaalinayo in uu kaa yeelo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horey waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala, Allah i siiyey awoodda caafimaadka iyo fursadan xagga kaga soo jeediyo cilmigu Ilaahay baray xalfadan bilan ee boqoran. Magacaygu waa Amiira Najiib. Xagga waxaan iiga soo jeedi doonaa laba xadiis oo nafteyda iyo nafihiinaba aan ku waani doono insha Allah. Xadiiska koowaad ciwaankiisa waxaa la yidhaha almudaawamatu cala alacmaali saalixa, in la joogteeyo camalka wanaagsan. Can Abi Hureyre, saxaabiga Hureyre la yidhaha, radiallahu canhu, Ilaahay ka raali ahaadee, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu kusoo wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: axabu lacmaali, camalka Ilaahay ugu jecele, ilallaahi, Ilaahay tacaala korreeye, oo wadmuha, waa camalka la joogteeyo, wain qalla, haba yaraade. Tusaale ahaan, haddii aad maalin kasta laba ragcadood oo sunnaha tukato, waxay ka wanaagsantahay inaad mar kaliya 100 ragcadood tukatay kadibna aad iska joojisay. Xadiiska labaad ciwaankiisa waxaa la yidhaha ifshaau salaamu dariiqu lmuxaba, salaanta oo la faafiyo waa dariiqa la isku jeclaado. Can Abi Hureyra, saxaabiga Hureyre la yidhaha, radiallahu canhu, Ilaahay ka raali ahaadee, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu kusoo wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu jannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan dhaban laga helo, walaa tu'minuu, iimaan dhaban lagama helayo, xataa tuxaabu, ilaa ay isjeclaataan. Awalaa adullukum, maynu tusiyaa, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, tuxaababtum, ma isku jeclaanaysaan. Afshuu, ku faafiya, assalaamu, salaanta, baynakum, dhexdiina. Xadiiskan wuxuu inoo muujinayaa in iimaanka dhabta uu yahay jacaylka muslimiinta oo dhexdooda. Salaanta oo la faafiya waxay sabab noqonaysaa in la isjeclaado. Markaa waxaan idinku waaninayaa in aad salaanta badisaan, iskuna qalbi furnaataan, nacaybka iyo xaasidnimadana ay iska daysaan. Salaantana anaa inigaga horeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabiyina Muhammad, aabihiisa Cabdullah, hooyadiisa Aamina, Makadu dhashay, Madiinadu dhintay, sallallahu calayhi wasallam. Cuntadan cunayno Allah bana siiyey, biyahan cabayno Allah bana siiyey, waa Rabbi Allah, Rabbigay waa Allah.
Man alladhi khalaqaka?
Allahu khalaqanii, Ilaahay baa i abuuray.
Limaadha khalaqana Allah?
Linacbuduhu walaa nushrika bihi shay-an. Ilaahay wuxuu ii abuuray inaan keligii caabudo, cidna aan la wadaajin.
Ma diinuk?
Diini alislaam, diintaydu waa Islaam.
Ma kitaab?
Qur'aan, kitaabkaygu waa Qur'aan.
Ma huwa alqur'aan?
Huwa kalaamullah, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay.
Ma huwa kalimatu tawxiid?
Laa ilaaha ila Allah, Muxammadu rasuulullah. Ilaahay mooyaane ilaah kale oo la caabudaa ma jiro, Nebi Muxamedna waa rasuulkii Ilaahay.
Ma huwa almuslim?
Almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadihi. Muslimku waa kay ka nabadgalaan muslimiinta kale carabkiisa iyo gacantiisaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidee tahay walaalkayow? Ma sidii aanu markii kaaga tegnay ayaad ugu mashquulsan tahay telefonka?
Allah ayay oo mabaaban dareemin waqtigan. Dhab ahaantii haa, waxaan iska daawadaa moobilkan si aan caajiska isaga ilaaliyo, mana lihi saaxiib kale.
Sax, aniga wuxuu Ilaahay siiyey saaxiib uu igu karaameeyey saaxiibtinimadiisa, kaasoo ah mid wanaagsan oo ku anfacaya, oofin badan oo aan kaa tegayn weligaa. Haddii aad laga bilaabo markii aan isaga bartay, waxaa isbedeshay dhammaan noloshaydii.
Wallaahi waad xiise gelisay. Mee mee itus.
Isagu waa Qur-aanka, walaalkayow.
Subxaan Allah.
Haa, Qur-aanku waa saaxiibka kaliya ee aan kaa tegin weligaa haddii aad si wanaagsan ula saaxiibto oo aadan ka tegin oo aad dareentid xaraf kasta oo ka mid ah inuu leeyahay xasano, ajarka xaraf kastaana u dhigmo 10 ajar. Waa dareen qurux badan, walaalkayow. Marka aad soo fadhiisatid xalaqaadka Qur-aanka, waxaa kugu soo dhacaya hadalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ما اجتمع قوم بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده.
Oo siduu u dhacayaa arrinkaasi?
Sidoo kale waxaa noqday mid degan oo mar walba faraxsan marka la dhigo xaafidul Qur-aanka qabrigiisa oo ay ka tagaan ehelkiisa iyo dadkii u dhowaa ee uu dareemo kelinimo iyo kurbo. Waxa uu imanaya saaxiibkiisii oofinta badnaa si uu u weheliyo una dejiyo marka ay malaa'igtu su'aalaha weydiinayaan. Kadib ayaa uu jawaabayaa, Allena waxa uu odhanayaa: "Run buu sheegay addoonkaygu, u gogla jannada, una xidha dharkii jannada, ugana fura albaab jannada."
Alla, maxaa ka wanaagsan saaxiibkan?
Sidoo kale Qur-aanku kama tegayo saaxiibkii xataa dhimashadiisa kadib. Sidoo kale Qur-aanku ma ilaawayo waalidka. Qofka Qur-aanka akhriya waxaa loo xidhayaa laba xuladood. Waxay odhanayaan: "Maxaa lanagu sooyay dharkan xullada ah?" Waxaa lagu odhanayaa: "Inaad bartaan ilmihiina Qur-aanka." Walaalkayow, arrinku halkaa kuma dhammaan. Marka lasoo xashriyo dhammaan khalqiga, dadkuna ay noqdaan
Kalfaraashi almabthuuth uu soo noqonayaa saaxiibkii wanaagga badnaa. Nabigeenu waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaamati fayucda almulka biyamiinih waalmulka bishimaalih wayucdaa ra'sahu taaju lwaqaar, ثم يقال: اقرأ وارقي واسعد في درجات الجنة وغرفها.
Ala Ilaahayow, maxaa kaa karaamo badan, oo miyuu shafeeco qaadayaa maalinka qiyaamo marka la isxisaabinayo?
Marka ay yimaadaan makhraatiyadu oo qof walba raadinayo cid difaacda, markaas ayuu imanayaa Qur-aanku, markaas ayuu odhanayaa: Rabbigayo, waxaan u diiday hurdadii. Markaas ayuu Alle u oggolaanayaa, uu u shafeeco qaadayaa.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahayow, waad ku mahadsan tahay in aad i bartay dariiqii wanaagga iyo Qur-aanka, waanan ku dadaali doonaa inta aan noolahay si aan uga mid noqdo min ahlullaahi wa khaasatihi oo aan u guulaysto.
Kaasi waa Qur-aankii Ilaahay iyo saaxiibkii wanaagsanaa, kaasoo kula jiray adduun iyo aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ammaankeenna siiyey, Ilaahay iimaankeenna siiyey, Ilaahay caafimaad maanta halkaa isugu keenay, Ilaahay arsaaqda inoo furay. Aad baynu Ilaahayna siiyey nicamka faraha badan ee aan la tirin karin, ee jidhkeenna ka muuqda, dhulka ka muuqda, meel walba ka muuqda. Dadkuna marka ay Ilaahay mahadiyaan ee shukriga Ilaahay badiyaan, Ilaahay nicmadii hore wuu u ilaaliyaa, waanu u siyaadiyaa, sida Ilaahay inoogu ballan qaaday Qur-aanka. Nicamka marka Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay wuu kuu ilaalinayaa tii hore, waanu kuu kordhinayaa. Marka Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaa iyadana maaragtay xaqiiqatan munaasabad aada u wanaagsan oo aada u qurux badan oo aada loogu farxo ayaynu maanta joognaa. Macallimiinta maaragtay ubadkaa quruxda badan kusoo tabcay ee sidaa u soo rabeeyey, maanta aniga wacdi laygama baahnee, yaryarkaasayna wacdiyey oo wacdi inoo dhameeyey oo heesihii Carabida ay ku heeseeyeen ee Qur-aanka iyo qiimihiisa iyo maaragtay ru'aantii liibaanta lagu liibaanayo ay maaragtay inooga sheekeynayeen, hooyada iyo khayrkeeda uu maaragtay wati carruurteenu ku heesayey. Marka waxa weeyaan ugu horreyn maamulka iyo macallimiinta soo rameeyey ayaynu aada iyo aada ugu maaragtay mahadnaqaynaa. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo ubadka maaragtay khayrka badan ee ay ka muuqato, uu khayrku ka muuqdo iyo wanaagga iyo dadaalku ee dee wixii la baray halkaa ka muujinayey ayaynu macallimiinta juhdiga badan geliyey, maamula Cabdilkariim, dhammaantood Ilaahay waxaynu leenahay Allah idinka abaaliyo, Allah idinka abaaliyo. Waxaa iyagana xusid mudan oo in aada loo ammaano u baahan hooyada iyo hooyooyinka iyo waalidiinta ubadkan ku soo dadaalay ee ku soo xidhay madaarista ee aada u tarbiyeeyey. Waa kaa ay carruurtu axaadiistii sheegayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aakhiro karaamaynayo oo tiijaan taaj uu u xidhayo waalidka, taaj Qur-aanka ay bareen awgii. Maxaa yeele Qur-aanku aynu carruurta baraa waa xuquuqda ay nagu leeyihiin. Ilmuhu xaqa uu waalidka ku leeyahay Qur-aanka inuu baro, culumta kalena dee waa dheeraad, laakiin inuu Qur-aanka aynu barro oo tarbiyadii Islaamka lagu rabeeyo waa xaqa uu inagu leeyahay ilmuhu. Marka waalidiinta iyaguna kusoo tabcay carruurtan aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Allah idinka abaaliyo, ubad aa ku faraxdaan oo idin anfaca oo dalka waxtara oo diintooda waxtara Allah ka yeelo. Waynu u wada ducaynaynaa ubadkeenna insha Allahu tacaala.
Maanta Qur-aanka 30-ka jus ee Qur-aanka dhammaysay, ardayda kale iyagu hayaanka, ardaydan kale iyaguna hayaankoodu daba socdo, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kale oon salaamaya waalidka sharafta leh ee halkan iskugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madarasadan taariikhdeeda haddii aan ka warramo, madarasad aad iyo aad u tayo badan weeyaan. 4 jeer mise 5 jeer baan idhahda ayaa Qur-aanka Kariimka laga dhameeyey.
Aniga oo keliya ta afar arday baa iga qalin jabiyey. Waa tu Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaa idinku khayr badan kiina intuu Qur-aanka barto dadkana sii bara. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta ay noo sheegtay waalidka Sahri, macallimiin aada u daayar oo haddana dee dadaalkooga iyo mirodhalkooga aynu halkan ka arkayna maanta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa waalidka, siiba ahaan hooyooyinka inta ugu badan halkan kasoo qayb galay oo ardaydooda la tacaalayay muddo dheer si ay Qur-aanka Kariimka u bartaan. Intaa kadib waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ardaydan aad iyo aadka u sharafta badan leh, oon leeyahay halkaa kaga hadhina, waxaad barateen wixii ugu khayr badnaa in la barto oo ahaa kitaabka Ilaahay.
Waxaan maanta halkan horta Ilaahay baa mahadle, Ilaaha weyne maanta madashan isugu keenay ayaa mahad u sugnaatay. Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa macallimiintan daada yar ee sharaftu ka muuqato iyo diintu iyo ardaydan sharafta leh, waalidiintan maanta ka soo qayb galay, maamulaha madarasadan iskale ee waxaan ku idhi judiga baran geliyey ee ardayda iyo danyarta ubaxa maanta inta leeg soo saaray ayay mahadi u sugnaatay.